Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Iyo war degdega oo hadda igu soo dhacay, hadda igagana soo dhacay waxyaalahan horunu idhi gabayada iyo hadallada iyo waxyaalahan duubay mid ka midaan odhanaya ugu muhiimsan, aadna uga hadlay, Saylacna laga sii daayey. Kala waa ka waxaa la yidhaahdaa Soomaali, kii ku saabsanaa Soomaaliya iyo Somalilander. Anigu Soomaali ma ihi, anigu Soomaali ma ihi, anigu Soomaali ma ihiye, Somalilander baan ahay. Iyo adduunkoow iyo ictiraaf dalka noo uu noo degan yihi, dowlada noo dhishona ictiraafa oo naga gooya Soomaaliya aan nagu kabaysan, waayo physically iyo mentally-ba Soomaaliya ay aqoontay. Markay madaafiicdu nala dhacayeen ee guryahaya nagala baxayeen ee na xidhayeen ee madfacu nagu qarxayey ayay maskaxdeedu qoomantay. Halkan way ka horreysaba annagoo xabad un sidaa noogu dhacayso aan waxba u aragba. Berigii dambe waxba baan arki jirinba, waxay tahay hebel baa dhintun baan odhan jirnay. Waadhiya imisaa dhintay? Dee hebel iyo hebel, wallaahi aan waxba nala ahaynba. Iyagaa naga, iyagana lama ahaan, waanu iskaga dhignay, dee iyagii baa naga dhigay. Ereygaasaan maanta u soo noqday. Adduunka waxaanu leenahay Somaliland baanu nahay, laakiin dee waxaa nagu kabteen Soomaaliya ayaa nagu kabaysaa, nimanihiina naga gooya oo dalka iyagii bay qasayaan. Imanka dalku waa noo degayo, dowlad waa leeyahy wanaagsan oo dimuquraadiya. Sidan dhegaha ka maqlay waqtigan bukay bukaankan waqli Soomaalidan ka qaaday iyo naxariis darraday isoo igu soo tuseen yaraan. Waan la weynaaday, waan la kacay, marba way sii badatay, way sii badatay. Markaasaan khamri ku daray oo qaad ku daray, maskaxdaydu qaadi karin, qaadiba karin. Maxay qaadaa boqola oo kinin ku jiro? Tiina lagu daweynaya baana sii dishay, waayo wixii layidhi iska daa baan ku daray, wixiiba wayna dileen oo seena qaraxdayba. Naga gooya, Somalilander baanu nahay. Dalkii waa naga qasayeen, 19 state bay naga hoos samaysteen imanka iyo Al-Shabaabo ay leeyihiin iyagu, Somalilandna ka abuurtay ciidamahaase u diyaara sidan maqle. Kuwan badaha xada iyo dadka maraaye turis qof walba dhacayo dee baddaa maraya ha Soomaalida weeyaan, maaha Somalilander, maaha Somaliland kama iman, waa Soomaalida faraha badan leh iyo Puntland iyo xaggaasay ka yimaadaan. Ilaa madaxdooda awga way isku qaraabtaan, waa yaqaanaa waxa ilaa madaxdooda ma adduunka inamada yaryar halkaa jooga qaban kari waaye. Soomaaliya hadday dowlad leeda miyay qaban kari waaye? Caro kuwaasi Somaliland ha tagaan, boqolaal boqolaal baa ku jira sheelash sidan la socdo. Dee inay maalinba maalinta ka dambaysano adduunka la soo qabsanayna 20 sano, 30 sanoanu ka hurudnay, 30 sanoanu maskaxda ka hurudnay, haddana soconayni baan niri ee way kala xumayd. Markaasaanu annaguna wax walba ku daray. Kolka adduunka hanaga jaro, hana ictiraafo, hanoo dhisan dalka.
Aanu dad noqonne, dad noqonna isciseeye bal isciseyna markaas. Soomaaliya sano wixii iga soo maray. Gorilla aanaan aqoon baan gorilla noqday. Ma gorilla lahaa anigu? Maanse ka dhigantay SNM qolo lo odhan jiro aan waxba ka noolayn. Dee wax yaro wax yar kasii noolnool yaro gaboobi ayay gorilla naga dhigeen, kii yaraa iyo kii weynaa iyo ilaa dumarkii. Qoryaha guriga loo dhigay oo la yidhi iskaga furaya waxaa waalan. Asalaamu calaykum. Hawar degdega waa intaas ka noqon maayo. Qoladaas Saylac News Somalilanderka askarigan ka diiday ma ihi Somalilander askariga anigu ma ihi. Beri baana sanam yara raacay gorili jabhadii goriileynaysay ee xornimada idin dhalisay, Soomaaliya idinka dhalisay ayaan beri la raacay. Anigu askari Somalilanaan diiday. Hadday ii qirayaan dee ma diidani, waxaanan ahayn in ay ku kabtaan ma aha. Daadiswey baan ka xanaaqay anigu. Wasaamaxnaakumna waan idin saamaxay. Waxa cadhadii inay way arkaysina way iga tumanaysiin. Waa sidaas. Haddaa maxay kale odhan lahaa? Mar asalaamu calaykum. Waan kasii jaqaafinaya anigu, jaqaafiye baan waa ka tegi. Meelahaagasaan heesaha macmacaan ka dhegeysanaya marmarban kuwaygii. Dee inay waa inaan dib isu dhegeysto ina wixii halkan kuma hayne, adigu bal kuma hayto 205 welina waanu sii wadna oo iyagaa keenaya. Dad wax aragto waxna waad ka hadhaa, waxna waxaanad ka hadhin. Kan waxaan uga hadhi waayey waan isbedbedelay, bedbedelay, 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 because aniga halkay caqligu maxaan halkii aan kaga tegay igu dambeysay berku wanaagsanaa SNM ayuun baa igu dhegtay aan jirin maanta. Assalaamu calaykum.